Cajiib waay cirkaas saas u samaysan oo laga soo bilaabo maalintii abuna Aadam ilaa beriga la joogo aan waxba iska bedelin oo aan service lagu samayn, oo haddii Alla kuurooya aan la dhihin maantay bannaanka loo bixi maayo oo cirkaa shaqo laga qabaha aan la dhihin, oon taraafiiga cirkaa halaysan la dhihin, iyo dhulkan sa u goglay aad u jeedo oo kole bari loogu socdo oon hal mugana lahayn iga kaca waa daalee, oon hal muga lahayn beriga magaalada 100,000 oo qofoodoo zaa'idha soo martay ee dhulka waa daaliye bal ha loo dhimriyo aan lalahayn, ay waxay ku leeyihiin waa naatuur, wax walba waa naatuur. Subxaana Allah alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan maa taree fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjac ilbasara hal taree min fuduur. Walee maahinohe oo ujeedaa samadaas iskor saaran, isku samaysan, aan deelqaaf lahayn, aan kala tag lahayn, aan Sanca wareer lahayn, aan lahayn haddii Alla ku ron yahay fundigii iyo injineerkii ah wax qaldee dib ha loo sax aan lahayn. Waa aragteen wiishashka iyo haddii Alla ku ron yahay baabuurta iyo aalaha ay bini'aadamku sameeyeen. Waxaa ku yaal service la leeyahay sanadkii maraa la bedelaa walax, amba 6da bilood maraa wax la bedelaa walax. Ee beriga yaan banaanka loo bixin, wiishkaa la sameeyhaahe guriga ha lagu jiro, ambaba maahana diyaaradda waxaa la geeyahaa mechanic iyo baabuurta beriga yaan la bixin. Laakiin hal muga cirkaas aad u jeedo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancadiisa ku samaysmay, hal muga ka maqli maysid yaan la bixin, beriga cirka waa halaysan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay rabaan dadku inay aniga arkaan, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Damoohe mujeeda dhulka saan gogolna arag, buuraha saan ugu taagna dhulka oo dhulka waa aragteen maqaarta mugi la dhiso, maqaarka amba herkaa mugi la dhisaa waa aragteen geesaha inta laga dulduleelsho waxaa lagu sameeyaa qoryo dhele loo dhisaa, inta lagu dhisaa xoogaa la taagaa soo u wermo. Saasoo kale buuraha waxaa Ilaahay ugu talagalay dhulkan dhulka inuu ku taago oo in lagu kor socdo ay noo fududaato ayaa Ilaahay ugu talagalay, waana noo ahaatay. Waa aragteen afalaa yanduruuna ila kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Samada waa u jeediin sida loo kor yeelay oo la isugu sameeyey oo loo ehaysiiyey, laga soo bilaabo jiscamo ilaa cama yatasaa'aluun ilaa laga gaarayo Faatixa. Waxaa ku jirtaa layidhi 10 iyo ilaa 30 meelood oo ka hadlaysa Ilaahay cadaamadiisa iyo haddii Alla kuu ron yahay sida uu wax walba asaga uu kala filgi karo uuna samay kariyo. Muga walaalayaal, yayna dagin adduunyadan dadka dhahaya wax naatuur waaye, wax socda ma jiraan. Hadduu naatuur yahay oo wax walbaba ay yihiin wax naatuur ah oo iska socda ay yihiin oo aan soo bixiso jirin oo aan xisaabu jirin oo haddii Alla kuran sida loo dhinto loo dhammaanayo, waxba kama duwanin xoolaha. Inaan xoolaha waxba ka duwanayn oo xoolaha aan la midnahay ayaa muuqato. Laakiin hadda kan gaalka ah xataa oo ku dhahayo soo bixis ma jiro, lagama yaabo asigoo dhara inuu bannaanka u soo baxo. Maxaa yeelay waxaa ku jiro oo Ilaahay uu ku hadeeyey xishood. Lagama yaabo haddii xaaja qabato inuu bannaanka la fadhiistay bannaanka ku xaajo guto, macquul maahan. Lagama yaabo haddii qaaja qabato inuu inta caleenta cuno oo ciiddana ruugo, macquul maahan. Lagama yaabo inuu xaarka cuno sida xoola xayawaanada qaarkood xaarkay cunaan, macquul maahan. Lagama yaabo waxaasoo dhan oo xishoodka ah waxaa muuqato inuu ka gedisan yahay xayawaanka. Maxaa yeelay xayawaanka waxba asiga lagama rabo, aakhira uma jirto, adduun uma jiro, mahaasuu iska socdaa. Hadduu dhintana waa dhintay, hadduu nool yahana waa nool yahay. Waa aragteen xayawaanka dhammaantood ayagoo waxay cunaan raashinka amba ciidda amba wixii mugaas ile ugu talagalo, ayagoo foolaaray cunaan. Laakiin dadka intoo waa aragteen mugow cunaayo asigoo fadhiyo u cunaa, mugow socaayo asoo taaganoo socaha waleemaan. Kawar haddii lagu yidhaha foolaar wax ku cun, ma cuni kartaa? Waa maya. Haddii lagu yidhaha adoo foolaara wax cun, xataa hal mug qaandada kuma qaadan kartid. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kuugu talagalo, kuugu ilhaamiyey. Haddii badar lagu soo taago, macquul maa inaad lugta ku cunto, waxaad la aadaya gacanta.
Qaala rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu huma hadaa wale mahayno aheed. Ilaahay ayaa kugu hadeeyey, waayo muggaad muluq aheeday oo aad calooshooda ka soo baxday, ma aqoonin gacan wax lagu cuno, maadan aqoonin gacanta laysku xogo, maadan aqoonin xaaja hadday ku qabato amba saxaro ku qabato amba aad kaadi ku qabato inaad musqusha iyo meelaha loogu talagala la aado. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu hadeeyey. Ma ujeedaa? Waxaad urka hooya ka soo baxday adigoon waxba aqoonin, indhaaga isku xiran yihiin. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala aan isku dhiibno, Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisanno raalli ahaasho. Maxaa yeelay imtixaanka mugga aad ku jirto ee aad baaruuditaan u socoto, su'aalaha la isweydiinayo hadday 200oo su'aal yihiin, haddii qof ka mid ah dadka imtixaanka horey u gala oo ku yidhaaho 200oo su'aal waaye, laakiin waxaa la isweydiiyaa 10 ka mid ah, waana 10kan ee 190 kale iska dhiga, hadduu ku yidhaha maka yeelaya? Mayaa leedaha, maya niyo. 200oo su'aal waa wada qaadahaa, minii lee weydiiyo waa fadaaka, minaan lee weydiinin wixii lee weydiiyaan ka jawaaba. Waata Soomaalida ay dhahaan, Soomaalidu waxay dhahaan shar u tooghaay khayr wax kaama dhibee. Muga walaalayaal, su'aalaha na sugaayo iyo waxa aan haysanno shaqeeyo shuqul iskuma leh. Waa adigoo u dhoofayo Maraykanka iyo dee la kuron yahay adduunyada dheerdheer ee $10 jeebka kuugu jirto, macquul maahan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahiin oo kaaraan watahay, kaarka xataa adoo lacag kugu jirto xataa mararka qaar xataa inuu shaqey waayo macquula. Laakiin inta badan dadku waa ku fikiraan haddii meelaan aadayaan $50, $100, $200 oo xoogaa gacangashiya ay jeebka ku qaataan. Muga adduunyadiiaba saas u dadaalo haysaahe, aakhira oo aan laga soo naqahayn oo aadan lahayn hebelow wax ii soo dir, xaad isku indha tire. Ilaah subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Hada bilaa tawfiiq.